Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxa uu kaga hadlay shirka la filayo inuu ka furmo Muqdisho, ciidamo uu sheegay in lasoo dhoobay nawaaxiga garoonka diyaaradaha, sababta ay Muqdisho u yimaadeen, khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo qodobo kale. Deni ayaa sheegay inuusan ka warhayn shirka la sheegay in maalinta berri ah uu ka furmayo Muqdisho, isla markaana aysan jirin cid kala hadashay arrintaas. Waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay u yimideen kadib markii ay martiqaad ka heleen beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Donald Yamamoto, isaga oona hadalkiisa ku daray inaysan jirin muddadii ay Muqdisho joogeen cid ay la kulmeen oo ka socota dhinaca dowladda.
Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto, oo aada baryahan ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ay dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxda Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah, oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen Madasha Qaran ee Badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna. Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmiyana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna wixii ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Wadanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dan yahay oo aan cidnaha ka maqnayn in miiska isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay khilaaf dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna. Magra shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in xalay ilaa iyo saaka ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay aagga uu ku yaala garoonka Aadan Cadde oo iyagu ay degan yihiin. Deni ayaa carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in marka hore xal laga gaaro arrinta ciidamada, oo uu sheegay in si gaar ah ay u isticmaalayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ka hor inta aan la aadin heshiiska doorashada.
Meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu aktigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay Badbaado Qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ee soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecel hadii Ilahay. Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Hajaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka, laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay. Ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameyn inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Kadib hadalka madaxweynaha Puntland, waxaa qarka u saaran inuu fashilmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka.
Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo qorshe u ahaa inuu 22-ka bisha Maaj oo berri ah uu ka furmo Muqdisho, kaas oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Sidoo kale hadalka Deni ayaa imaanaya xilli saacado ka hor qoraal ka soo baxay xafiiska Maraykanka ee Muqdisho lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada aysan ka bixi karin Muqdisho inta laga gaarayo heshiis suurtageliya in dalka ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay.